Bismi illaahi araxmaan araxiim. Safarka wuxuu ahaa safar ku saabsan dadka dhulkaa wada degan ee walaalaha ah ee shacbiga ah nabadeyn dhexdooda laga aslaaxiyo, saasaanu u samayno ugu baxnay. Dhinaca kalena isamadii jooga sidaasoo kale dhinacooda uga wadeen. Shalay markay ahayd 6dii subaxnimaanu baxnay, waxaanu maray Sool Joogto, Maygaagle, Maskaxa Boqle, Baaleef, Hagoogane iyo Xadhararka. Intaasaanu dadkii joogay wacyigelin nabadeed iyo inay xoolaha u soo gala iska celiyaan, xabadda ayan cid ku ridin, duulaanna qaadin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Safarka wuxuu ahaa safar ku saabsan dadka dhulkaa wada degan ee walaalaha ah ee shacbiga ah nabadeyn dhexdooda laga aslaaxiyo, saasaanu u samayno ugu baxnay. Dhinaca kalena isamadii jooga sidaasoo kale dhinacooda uga wadeen. Shalay markay ahayd 6dii subaxnimaanu baxnay, waxaanu maray Sool Joogto, Maygaagle, Maskaxa Boqle, Baaleef, Hagoogane iyo Xadhararka. Intaasaanu dadkii joogay wacyigelin nabadeed iyo inay xoolaha u soo gala iska celiyaan, xabadda ayan cid ku ridin, duulaanna qaadin, nabadgelyadoodana ku joogaan, dadka kalena nabadgeliyaan. Sidaasuu kormeerka iyagu ahaa. Meel walba meeshaanu tagnaba waxaanu ahayn aniga oo ah Boqor Cabdullaahi iyo Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe iyo Garaad Saleemaha Buraale Awaadan iyo caaqiliin iyo garbood iyo culimo, waftigaa badan baanu ahayn. Wacyigelin weyn oo aada iyo aad dadku u jeclaystay. Nabaddana waxaanu aragnay dadkii aan dhulkaa ugu tagnay inay nabadda diyaar u yihiin, difaac adagna ku jiraan, yidhaahdeenna annagu wax weerara ma aanu qaadin, qaadina mayno. Mar walba waxaa dilku ka dhacaa degaanka yaga, degaanka naga soo horjeeda, mar qura wax kuma dillo oo kuma duullo. Dabeedna annana waxaanu ku adkaynay inay sidooda nabadgelyada u bixiyaan, dadka xoolaha isu geeya, haddii xoola usoo galaan iska celiyaan, dadkii lahaana ugu yeedhaan, iyaguna ayan xoola iyo dhiig midna doonan. Dadkuna aada iyo aad bay nooga aqbaleen. Isamada kale ee dhinaca kalena sidaasoo kale u wadeen, oo annagu hore aanu u bixinay baaq nabadgelyo, iyaguna waxayba u fadhiyeen, mudday u fadhiyeen nabadda in laga wada hadlo, iyadoo hawlihii socdaan yaa dhabaqooyin kala dhaceen, dhabaqooyin kale oo shilalku dee way iska dhacaan oo amar ilaahi baa dhacaya. Qaansooloo qudhacladheer u dhowbaa nin lagu dilay, dowladdii Etoobiya soo dhex gashay. Nabadii meelo hore sidii bay u socon doontaa, lagama caajisayo. Shil yar oo dhacay iyo qalad yar oo dhacay nabadda dadka loo wado loo joojin maayo ee waa la nabadaynayaa, waana dadka dantiisa nabaddu. Haddii aan nabad la helin nololi ma jirto.
Marka boqor, mar haddii deegaanka aad kormeerteen, isimada dhinaca kale beesha bariga Burco, gaar ahaan Qordhogudna, iyana sidaasoo kale ay nabad ka shaqeynayaan, maxaa idiin diidan isu timaadaano aada wadahadal beelaha aad ka bilowdaan? Qorshaa ma la wadaa?
Maba diideen oo laysuma diidinaya, waaniga kugu idhi iyadoo la ballansan yahay oo arbacadii laysu iman lahaa yaa dil dhacay oo dhaawac dhacay laba meelood oo kala durugsanoo mira Qaasoolo qudhacladhaar u dhow tahay, meelina tahay meel Maygaagle xaggaa ka xigto oo agagaarka meesha la yidhaahdo Kalshaale la taasaa waxakisay oo dadkii dhallinyarada ahaa ee dee kacay inta la dabinayo saasay ku hakatay. Laysuma diidin, waana la ballansan yahay.